Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wabaynahumaa xijaabun wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Wabaynahumaa xijaab, ahluljannaha iyo ahlunaarka inta u dhaxaysa waxaa ku yaala xaajiz ama buur aad u weyn oo lagu magacaabo al acraaf. Wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum. Darbigan ama buurtan dusheedana waxaa ku sugan rag ahluljannaha iyo ahlunaarkaba ku kala garanaya calaamadahooda, sida caddaanta ahluljannaha wejiyadooda iyo madownaanta ahlunaarka wejiyadooda oo kale. Raggaasuna waa qowm ay isla ekaadeen xasanaadkooda iyo sayi'aadkoodaba. Wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum. Waxay raggan saaran acraafta dusheeda salaan ugu dhawaaqayaan ahluljannaha iyagoo odhanaya: salaamun calaykum, nabadgeliyo dushiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Ahlul acraafkuna weli ma aysan gelin jannada, balse waa ay rajaynayaan in ay Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa ku galaan jannadiisa. Haddaba muxuu yahay acraafku? Muxuuse Alle subxaanahu wa tacaalaa ugu halqabsaday ragga oo keliya? Yayse yihiin ahlul acraafku? Ma waxay ka mid yihiin muttaqiinta mise kuwa Alle subxaanahu wa tacaalaa ku caasiyey? Maxaase magacaas loogu magacaabay? Acraafku waa buur aad u dheer oo ku taalla jannada iyo naarta dhexdooda. Waxay dadka saaran dusheeda ka arkayaan ahluljannaha iyo ahlunnaarkaba. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa aakhirka dadka halkaas saaran jannada ku gelin doonaa naxariistiisa. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: waraxmatii wasicat kulla shay. Waxay naxariistaydu deeqday khalqigayga dhammaantiisa. Waa kuma ahlul acraafku? Ahlul acraafku waa qowm ay isla ekaadeen xasanaadkooda iyo sayi'aadkoodaba. Waxay xumaantooda ama sayi'aadkoodu ka xayireen in ay galaan jannada. Sidoo kale waxay xasanaadkoodu ka badbaadiyeen in ay galaan naarta. Kadibna waxaa la kor istaajiyey buurtan Acraaf la yidhaahdo dusheeda, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ugu xukumo. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa jannada ku gelinayaa fadligiisa iyo naxariistiisa. Kanina waa ra'yiga ugu raajaxsan. Waxaa kaloo la sheegaa in ay yihiin qowm jihaad u soo baxay iyagoo aysan u oggolaanin waalidiintooda, oo kadibna halkaas lagu dilay. Naarta waa laga xoreeyey, maxaa yeelay waxay ku dagaalameen fii sabiilillaah. Jannadana waxaa looga xabisay ku caasintii ay aabbayaashooda ugu caasiyeen darteeda. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: yuxaasabu annaasu yowma alqiyaamah, faman kaanat xasanaatuhu akthara min sayi'aatihi biwaaxidatin dakhala aljannah, waman kaanat sayi'aatuhu akthara min xasanaatihi biwaaxidatin dakhala annaar. Thuma qara'a qowla Allahi tacaala: والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. ثم قال: إن الميزان يخف بمثقال حبة ويرجح. Can Ibni Mascuudin qaal, waxaa Ibnu Mascuud radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: yuxaasabu annaasu yowma alqiyaamah, maalinka qiyaamaha dadka waa la xisaabin doonaa acmaashooda. Faman kaanat xasanaatuhu akthara min sayi'aatihi biwaaxidatin dakhala aljanna.
Qofkii xasanaadkiisu hal xabboba ha ahaatee kaga bataan sayi'aadkiisa wuxuu geli doonaa jannada. Waman kaanat sayi'aatuhu akthara min xasanaatihi biwaaxidatin dakhala annaar. Qofkii sayi'aadkiisu hal xabboba ha ahaatee kaga bataan xasanaadkiisana wuxuu geli doonaa naarta. Thumma qara'a qowla Allahi tacaala, kadibna wuxuu akhriyey qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: waalwasnu yowmaidin alxaq. Waxaa maalinka qiyaamaha dadka acmaashooda lagu miisaami doonaa miisaan xaqiiqi ah oo cadaalad ah oo wax dulmi ah uusan ku jirin. Faman thaqulat mawaasiinuh, kuwa uu cuslaado miisaanka acmaashooda oo xasanaadkoodu ay bataan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa guulaystay ee liibaanay. Waman khafat mawaasiinuh, qofkii xasanaadkiisu ay miisaanka ku yaraadaan oo sayi'aadkiisu ay ka cuslaadaanna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa kuwa hoogay ee naftooda khasaariyey, waxayna ku waarayaan naarta jahannamo dhexdeeda. Thumma qaal, kadibna wuxuu Ibnu Mascuud yidhi: ina almiisaana yakhufu bimithqaali xabbatin wayarjax. Kuul yar wax la eg ayuu miisaanku ku cuslaadaa ama looga cuslaadaa. Wuxuu yidhi qofkii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu isla ekaadaanna wuxuu ka mid noqonayaa asxaabul acraafka. Siraadka korkiisa intay ku istaagaan ayay kala garanayaan ahluljannaha iyo ahlunnaarka. Markay eegaan ahluljannaha xaggooda waxay yidhaahdaan: salaamun calaykum. Markay indhahooda dhanka bidix u jeediyaan oo ay ahlunnaarka arkaanna waxay yidhaahdaan: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Ilaahayow hanagu darin oo ha inaga mid dhigin qowmkan daalimiinta ah. Meeshooda ayay Alle subxaanahu wa tacaala ooga magangalayaan. Kadibna waxaa la gelinayaa jannada, iyaga ayaana noqonaya ahluljannaha kuwooda ugu dambeeya ee gala jannada. Asxaabul acraafku waa masaakiinta ahluljannaha, waana qowmka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Raggaani waa koox ka tirsan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala keli yeelay. Waxaa la kor saaray acraafka dushiisa ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan dadka uga kala xukumayo. Iyagoo xaaladdaas ku sugan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala intuu soo eego ku odhanayaa: quumuu dkhulu ljanna fa innii qad ghafartu lakum. Kaca oo jannada gala, anigu waan idiin dembi dhaafay. Riwaayad kalena waxay leedahay dadka intuu kulmiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kadibna wuxuu asxaabul acraafka ku odhanayaa: maxaad sugaysaan? Markaas bay odhanayaan: waxaan sugaynaa amarkaaga. Waxaa lagu odhanayaa: waxay xasanaadkiinu idinka badbaadiyeen inaad gashaan naarta, waxaana idinka iyo jannada idinkala hortaagan gefafkiina. Jannada ku gala dembidhaafkayga iyo naxariistayda. Waxay dadka halkaas ku sugan u dhaxeeyaan cabsi iyo rajo ay rajaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Qalbiyadooduna ma degto ilaa ay jannada ka galaan oo ay uga mid noqdaan ahalkeeda. وأخرج الطبري عن ابن عباس أنه قال: الأعراف سور بين الجنة والنار، وأصحاب الأعراف بذلك المكان، حتى إذا بدا الله أن يعافيهم انطلق بهم إلى نهر يقال له الحياة، حافتاه قصب الذهب مكلل باللؤلؤ ترابه المسك، فألقوا فيه حتى تصلح ألوانهم ويبدو في نحورهم شامة بيضاء يعرفون بها، حتى إذا صلحت ألوانهم أتى بهم الرحمن فقال: تمنوا ما شئتم. قال: فيتمنون حتى إذا انقطعت أمنيتهم قال لهم: لكم الذي تمنيتم ومثله 70 مرة، فيدخلون الجنة وفي نحورهم شامة بيضاء يعرفون بها يسمون مساكين الجنة.
Waxaa Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: Acraafku waa darbi ku yaalla jannada iyo naarta dhexdooda. Asxaabul acraafkuna halkaas ayay ku sugnaanayaan ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka cafinayo. Kadibna inta la kaxeeyo ayaa waxaa la geynayaa webi la yidhaahdo webiga nolosha, kaasoo hareerihiisa dahab iyo lu'lu' lagu wareejiyey, oo sidoo kale ciiddiisu ay miskiga tahay. Markaas baa lagu dhex tuurayaa ilaa midabkoodu uu ka wanaagsanaado. Waxaana wejiyadooda ka soo muuqanaya barcad oo lagu garanayo. Markuu midabkoodu uu hagaago ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u imaanayaa, markaas buu wuxuu ku odhanayaa: waxaad doontaan ku tamaniya, waan idin siinayaa. Markaas bay tamaninayaan ilaa ay ka dhammaato tamanintoodu. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: waxaad leedihiin intii aad ku tamanideen iyo weliba in la eg 70 jeer. Kadibna waxay galayaan jannada iyagoo wejiyadooda ay ka muuqdaan baro cadcad oo lagu garanayo, waxaana lagu magacaabaa masaakiinta jannada. Balse muxuu Alle subxaanahu wa tacaala acraafka ugu gaar yeelay ragga oo keliya isagoon sheegin dumarka? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xusay ragga oo keliya isagoon xusin dumarka naxariis uu u naxariisanayo awgeeda. Markii Xaawo iyo Aadam ay Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyeen oo ay cuneen geedkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarrimay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caasintaas ku xusay Aadam oo keliya, Xaawona ma uusan xusin. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wa casaa Aadamu rabbahu fagawaa. Markii uu ka towbad aqbalayna labadoodaba waa uu xusay oo wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Taasi waxay muujinaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu asturo dumarka xitaa marka ay ku jiraan macaasida, oo sidoo kale uu weynaynayo oo uu karaamaynayo. Waxayna ahlulcilmigu isku raaceen in acraafka dushiisa ay ahaan doonaan rag iyo dumarba, maxaa yeelay waxaa jiri doona dad xasanaadkooda iyo sayi'aadkooduba ay isla ekaan doonaan oo rag iyo dumarba isugu jira. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xusay ragga oo keliya isagoon xusin dumarka, ka qaalib ahaanshaha raggu ay dumarka ka qaalib yihiin awgeeda. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka run sheegay oo oofiyey ballankii ay Alle subxaanahu wa tacaala la galeen. Sidoo kale waxaa jiraan dumar ka run sheegay oo oofiyey ballankii ay Alle subxaanahu wa tacaala la galeen, balse ragga ayaa u badan. Sidoo kale ragga ayaa u badan Alle subxaanahu wa tacaala caabudistiisa. Sidoo kale ragga ayaa u badan u gargaarista diinta Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay cidda fii sabiilillaah ku dagaalanta waa ragga. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala dumarka ka yeelay kuwa badan macooda, sharfid iyo karaamayn uu karaamaynayo awgeeda. Buurtan waxaa Acraaf loogu bixiyey maxaa yeelay waxay ahalkeedu kala garanayaan ahluljannaha iyo ahlunnaarka. Ahluljannaha wejiyadoodu waa ay nuurayaan, ahlunnaarka wejiyadoodana waa kuwo madmadow oo boor uu ka muuqdo. Waxayna ahlunnaarka ku garanayaan magacyadooda. Waxay odhanayaan: kani waa Fircawn, kani waa Abujahal, kanna waa Abulahab. Markaas bay Alle subxaanahu wa tacaala ooga magangalayaan. Ahlul acraafka niyaddoodu ma degi doonto ilaa ay uga mid noqdaan ahluljannaha. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: waraxmatii wasicat kulla shay. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.